Nabadda wadayaal kulligiinba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo xalay ay u ahayd habeen aad u dheer, iyagoo xiriira la samaynayay hogaamiyaasha ururada iyo wadamada caalamka si loo burburiyo aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ilaayu hadda ay qaaday dowladda federaalku? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo biyo qabow ku shubay aqoonsigii Israa'il ay siisay Somaliland, isagoo iska diiday inuu go'aankaasi ku raaco ra'iisul wasaare Netanyahu. Ciidamada ammaanka ee Somaliland oo xabsiga dhigay dad ay ku jiraan wadaadda caan ah oo ka soo horjeestay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'il iyo in gebi ahaanba wax xiriir ah lala yeeshay Yahuudda. Inta badan hogaamiyaasha iyo ururada caalamiga ah ee dunida oo diidmo adag ka muujiyey aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, oo ah gobol gooni isku taagay, horeyna uga mid ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiyah ugu dhawaaqa aqoonsigeeda. Qodobadaas iyo xogo kale oo dheeraad ah kuna saabsan arrinta aqoonsiga Somaliland ayaynu idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaaraynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa xalay galay habeen aad u dheer oo aanay hurda jirin kadib aqoonsigii ay Israa'il ugu dhawaaqday Somaliland, kaasoo durba dhaqdhaqaajiyey xaraaradda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana habeenkii xalay waxay si joogtaa xiriiro ula samaynayeen hogaamiyaasha ururada caalamiga ah iyo dalalka dunida si ay kaga soo horjeestaan xadgudubka Israa'il ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland, oo loo garanayo gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee iyagu gooni isku taagay 1991-dii. Kadib kulan deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya markii uu soo baxay go'aanka Israa'il ay ku aqoonsatay Somaliland, ayaa dowladdu waxa ay cad xaaraan ah ku tilmaamtay go'aanka uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, kaasoo ay sheegtay in sidoo kale uu xaalad amni gelinaya gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena uu dhiirigelinaya kooxaha argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmiya u sheegtay in go'aanka Israa'iil ku aqoonsatay gobolka Somaliland uu yahay mid sharci darraa oo aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka soo baxay ayaa lagu caddeeyey in tallaabada Israa'iil ay si toosa ugu xadgudubtay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada aas-aaska u ah Midowda Afrika, gaar ahaana mabda'a ilaalinta xaduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aysan jirin cid dibadda ah oo sharci u leh inay wax ka badasho xaduudaha caalamiga ee Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay in wax kasta oo lagu doonayo in lagu wiiqa midnimada qaranka ay yihiin kuwo aan lahayn wax saamayn sharci ama mid siyaasadeed. Dhinaca ammaanka, Soomaaliya waxay ka digtay in go'aankani uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika.
Islamarkaana uu furi karo albaab lagu soo geliyo khilaafaad iyo colaado ka imaanaya Bariga Dhexe. Dowladda ayaa si gaar ah u muujisay walaaceeda ku aadan suuragalnimada in la sameeyo saldhigyo milatari ama iskaashi amni oo ajanabi ah, kuwaas oo dalka gelin kara dagaalo wakiilnimo. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sidoo kale tilmaamay in kala daadsanaanta siyaasadeed ee gobolka ay abuuri karto fursado ay ka faa'iidaystaan kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo mar walba ka faa'iidaysta firaaqyada amni iyo khilaafaadka siyaasadeed. Dhanka diblomaasiyadda, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadi doonto dhammaanba tallaabooyinka sharci, diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee suuragalka si ay u difaacdo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku celisay inay si dhow ula shaqayn doonto hay-adaha caalamiga iyo kuwa goboleed oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo Urur Goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale qaab cad u muujiyey mowqifka Soomaaliya ee ku aadan arrinta Falastiin, iyadoo mar kale xaqiijisay taageeradeeda joogtada ee xaqa shacabka Falastiin u leeyihiin aayakatashiga, kana soo horjeesatay gumaysi, barakicin qasaba iyo isbeddel juquraafiyadeed oo lagu sameeyo dhulka la haysto. Haddaba habeenkii xalay dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin wax ku oola, iyadoo ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda qarankuba ay xiriiro kala duwan oo dhanka telefoonada ah la sameeyeen hogaamiyaasha wadamada gobolka, kuwa ururada ay Soomaaliya ka tirsan tahay iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrintani ay qusayso, kuwaasoo dhammaantoodba ay kala hadlayeen in la garab istaago midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo horjeesto xadgudubka sharci darrada iyo qalalaasaha Israa'il ay ka samaynayso gobolka Geeska Afrika. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in madaxda dowladdu ay weli ku howlan yihiin qaadista tallaabooyin ka adag kuwa haatan horay loo qaaday si loo burburiyo ama meesha looga saaro aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Madaxda dowladda ayaa sidoo kale isku dayayaha inay mideeyaan mowqifyada gudaha si qaab wadajir ah looga hortago xadgudubka Israa'il ay ku samaysay madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, iyadoo durbo mowqifyada guduhu ay u muuqdaan kuwa waafaqaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ka soo horjeedaha tallaabada ay qaaday Israa'iil. Dadaalada diblomaasiyadeed ee ay samaysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey ayaana keenay in dalal aan laga filaynin ay si adag kaga soo horjeesteen aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, kuwaasoo ay ka mid yihiin wadamo xitaa ku jira heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord oo horay iyagu heshiisyo iyo xiriir ula samaystay Israa'il, haddase si weyn u cambaareeyey tallaabada ay qaaday Talaabiib. Waa tahay aan ku siqa wararka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqdaha inuu biyo qabow ku sayriyey aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, kaasoo si weyn hadalhayn u abuuray saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in aanu si degdega ula qaadan doonin go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, isagoo xusay in arrintani weli ay u baahan tahay daraasad iyo qiimayn qoto dheer, Maraykankuna haatan aanu ku tala jirin aqoonsiga Somaliland, iminkana uu u aqoonsan yahay gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadal uu siiyey warbaahinta The Post ee Maraykanka, sidoo kalena uu soo xigtay wargeyska New York Times, ayaa madaxweyne Trump waxa uu tilmaamay in uu ka warqabo dadaalka ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee ku aadan In Maraykanka uu raaco tallaabada ay qaaday Talaabiib, balse uu aad uga taxadarayo arrintani oo uu tilmaamay Trump inay tahay mid adag siyaasiyan iyo juquraafi ahaanba, Maraykankuna aanu ku fududaan karin. Israa'il waa xulifada ugu dhow ee Maraykanka, waxaana Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu sheegay in arrintani uu u bandhigi doono madaxweynaha Maraykanka Trump oo ay is arkayaan Isniinta, si Aqalka Cadna uu dal madax bannaan ugu aqoonsado Somaliland. Israa'iil ayaa Jimcihii noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland, iyadoo Netanyahu uu ballan qaaday inuu arrintani si toos ah ugu gudbin doono Trump kulankooda la filayo Isniinta. Netanyahu ayaa sidoo kale u sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in Israa'il ay taageerayso rabitaanka Somaliland ee ku biirista heshiisyada barnaamijka Abraham Accord oo ay horay u galeen dalal badan oo Islaam ah. Si kastaba, madaxweyne Trump waraysiga uu bixiyey waxa uu muujiyey in kulanka uu la yeelanayo Ra-iisul Wasaare Netanyahu diiradda lagu saari doono xaaladda marinka Gaza, halkaasoo Maraykanku door muuqda ka qaatay xabad joojintii la gaaray bishii Oktoobar iyo qorshaha dibudhiska ee Qaramada Midoobay ay ogolaatay. Marka la weydiiyey aqoonsiga Somaliland, Trump waxa uu ku jawaabay hadal qabow kaasoo ahaa: "Maya, maya, arrintaasi waa mid weli la baarayo." Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale hoos u dhigay dalabka Somaliland ee ah in Maraykanku ka helo dekad ama saldhig ciidan oo ku dhow Gacanka Cadmeed, isagoo arrintani ku tilmaamay mid aan xilligani mudnaan weyn lahayn. Bishii hore, taliyaha taliska Maraykanka ee Africom, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa booqday Somaliland, taasoo sare u qaaday rajada Hargeysa ee xiriir dhow oo lala yeesho Washington. Dhanka Koongareyska, xildhibaano jamhuuri ah ayaa horay u soo bandhigay hindisiya sharciyeed lagu taageeraya aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo horay u ahayd maxmiyad Ingiriis ayaa tan iyo 1991-dii si iskeed ah madax bannaani uga dhawaaqday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Inkasta oo Trump uu horaantii sanadkani sheegay in Maraykanku eegaya suuragalnimada aqoonsiga Somaliland, hadalladiisii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in Washington aysan weli diyaar u ahayn go'aan degdega, islamarkaana ay arrintu ku jidho marxalad daraasad aad u qoto dheer, siyaasad iyo juquraafi ahaana adag. Waa hagaag. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xabsiga ku gureen dad ay sheegeen inay kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il. Saacadihii ugu dambeeyey, qaybo ka mid a Somaliland dadka qaar ayaa u dabaaldegay cintiraafka Yahuuddu ay siisay Somaliland, halkaa dadka qaarkoodna ay kasoo horjeesteen in wax xiriir ah lala yeesho Israa'iil. Ciidamada booliiska Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad ku eedaysan inay si cad uga soo horjeesteen aqoonsiga midnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada booliiska. Taliska ciidanka boolisku waxa uu adkaynayaa in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku howlan falal wax u dhimaya midnimada, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Sidoo kale, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa in ay si midaysan uga soo horjeestaan shakhsiyaadka noocaas ah, islamarkaana la soo wadaagaan ciidamada booliiska haddii ay arkaan cid ka soo horjeedaha qarannimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku amray laamaha ammaanka inay ka qaadaan tallaabo adag oo degdega cid kasta oo ka soo horjeesata aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, haddii ay tahay shacab, culima udiin ama waxgarad. Dadka ay haatan xireen ciidamada ammaanka ee Somaliland waxaa ka mid ah shiikha caanka Ee Doctor Maxamed Kaariye, sida ay ku warantay warbaahinta Somaliland, kaasi oo ka soo horjeestay in shacabka Somaliland ay wax xiriir ah la yeeshaan Yahuudda. Waxaana la sheegay in qaybo ka mid ah Somaliland weli ay ka socdaan abaabul ay samaynayaan qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimaudiinka si looga soo horjeesto waxa lagu sheegay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, iyo sidoo kale wararkaa soo baxay ee sheegaya in qaar ka mid a shacabka Falastiiniyiinta ee dhulkooda ay boobtay Yahuuddu loo soo raraya gudaha Somaliland, inkastoo xukuumaddu ay beenisay intaasi ay jirto. Sidoo kale waxa ay ka soo horjeedaan culimaudiinka iyo shacabka Somaliland ee muslimiinta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku biirto barnaamijka ama heshiiska Abraham Accord, kaasoo lagu fulinayo danaha Israa'il. Waxaana haatan sii xoogaysanaya digniinaha laga soo saarayo in tallaabada Israa'il ay qaaday laguna aqoonsaday Somaliland ay si weyn u dhiirigelin karto kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka Geeska Afrika, sida Al-Shabaab iyo Daacish, oo markani u jihaysan karaha dhinaca Somaliland oo horay aysan ugu lahayn joogitaan badan. Aan ku siqa wararkee, tallaabada ay Israa'iil ku dhawaaqday inay ku aqoonsatay madax bannaanida Somaliland ayaa durba waxay wajahday diidmo ballaaran oo ka timid dalal ka mid ah kuwa dunida iyo ururo goboleed, kuwa caalamiya, kuwaasoo ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana jebinaysa mabaadi'da aasaasiga ah ee sharciga caalamiga ah. Ururka Midowda Afrika ayaa si adag u diiday go'aanka, isagoo xusay in uu si toosaha uga hor imaanayo mabda'a ururka ee ilaalinta xaduudaha dalalka Afrika ee lagu dhaxlay xornimada. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in ururku uu si buuxda u taageersan yahay midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana digay wax ka bedelidda xaduudaha inay abuuri karaan tusaale halis ah oo qalqalgelin kara qaaradda. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa isna cambaareeyey tallaabada Israa'iil, iyadoo xogayaha guud ee ururkaasi Axmed Abulqeyd uu tilmaamay aqoonsiga Somaliland tallaabo kicin ah oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaahira oo fadhigoodu uu yahay ururka Jaamacadda Carabta ayuu ku sheegay in arrintani ay tahay xadgudub ka dhana madax bannaanida dal Carbeed iyo Afrikaan ah, islamarkaana ay sii hurin karto qalalaasaha gobolka. Turkiga oo ka mid ah saaxiibada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ayaa si cad u diiday go'aanka Israa'il. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu yahay faragelin toos ah oo lagu samaynayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana uu halis gelinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ankara ayaana mar kale xaqiijisay inay garab taagan tahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa iyaduna si xoogan uga hortimid tallaabadani, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida Badri Cabdulcaati uu wada hadallo deg deg ah la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, Jabuuti iyo Turkiga. Mas-uuliyiinta ayaa isku raacay in gebi ahaanba la diido tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, islamarkaana la adkeeyey in ilaalinta xaduudaha dalalka ay tahay tiir aasaasi u ah nidaamka caalamiga ah. Jabuuti oo xubin firfircoon ka ah IGAD iyo Midowda Afrika ayaa iyaguna taageeray mowqifka Soomaaliya, iyagoo ku adkeeyey in midnimada dhuleed ee Soomaaliya ay tahay wax aan la taaban karin. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda ku biirtay wadamada taageeray madax bannaanida Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee dalka, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa shaacisay in safiirka Shiinaha Wang Yi uu wadahadal deg deg ah telefoonka kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dai, iyadoo wadahadalka lagu xoojiyey taageerada Shiinaha uu u hayo madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa lagu yidhi: "Waxaan taageeraynaa midnimada, nabadgelyada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxaana diidnay aqoonsiga Israa'iil ay siisay dhanka Somaliland." Dhinaca kale, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa cambaareeyey go-aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland, wuxuuna ururku sheegay inuu taageerayo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kasoo horjeesatay go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga lagu yidhi: "Wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ay soo bandhigaysaa xaqiijinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee taageerada buuxda ee ay u hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, midnimadeeda iyo badqabkeeda dhuleed. Sidoo kale waxay muujinaysaa diidmadeeda ku aadan ku dhawaaqista is-aqoonsiga labada dhinac ee u dhexeeya maamulka gumaysiga Israa'iil iyo gobolka Somaliland, maadaama ay xoojinayso tallaabooyin hal dhinaca oo gooniugoosadaha kana hor imaanaya sharciga caalamiga ah." Dhanka kale, ururka iskaashiga wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan wadamo qeybka barnaamijka Abraham Accord ayaa si adag kaga hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Wararkii ugu dambeeya waa naga inta, nabadgelyo.